Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, bisha Abrilna waa 29. Muuqaalkan insha Allah waxaanaynu kala wadaa warbixinadii ugu dambeeyey suuqa crypto. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqa sameynaya. Waxaan kaloo arki doonaa coinanka maanta supply-gooda siyaadayo. Waxaan kaloo arki doonaa ETF-yada iyo liquidationka ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan arki doonaa Little Pepe ayaa wuxuu soo qoray coinkaas, waxay soo qoreen ogeysiis. Ogeysiiskaas marka muxuu yahay? Qodobka saddexaad waxaan rabaa in la wadaago saddex altcoins ee la doonaya inaa isha ku haysaan ama aad la socotiin. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qorayo. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubta channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb anana sifaafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, seeni muuqata suuqa wax yar oo soo kabasho ayuu sameynayaa. Coin kale maanta Airdrome ama la Airdrome ayaa coinkaas Finance ayaa maanta xoogaa yar dhaqaaqa sameynaya, +4 ah. Mana yara, +4 waa lacag badan weeye, marka dhaqaaq fiican weeye. Bitcoin markaa eegto maanta 76,000 ayay joogtaa. Saacadda ugu dambeysay ayay dhaqaaq sameynaysaa. Sidoo kale 77,000 ayay gaartay 24 saac soo dhaafay. S waxay samaysay 24 0.1 ay dhaqaaq yar bay samaysay. Ethereum 2300, iyaduna wax yar bay kor u kacday 0.8 ah. XRP 1.38 wuxuu hoos u dhacay 0.2 ayuu hoos u dhacay percentage. BNB 625, 1 percentage, 0.1 kor u kacday 24 saac soo dhaafay. Solana 84 waxay kor u kacday 0.3 24 saac soo dhaafay. Tron 0.3 waxay hoos u dhacay 0.5 percentage. Dogecoin 0.10 plus 1.6 ayuu sameeyey. Dogecoin xoogaa dhaqaaq ayuu sameeyey. YTPT 54, 0.3 ay kor u kacday. Hyperliquid $40, -2 ayay hoos u dhacday Hyperliquid. Litecoin $10, dhaqaaq ma sameyn. Cardano 0.24, 0.7 ay kor u kacday. Bitcoin Cash 453, 1.4 ay kor u kacday. Markasta ka muuqato coinanka wax yar ay dhaqaaqayaan 24 saac ugu dambeeyay, intooda badan dhaqaaq badan ma ay sameyn. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaas iyo shucuurta suuqa, waxyaabaa la dareemaya sayni muuqato suuqa shucuurta waa 42, waa zone neutralka ahaa, weli zone cabsida may gelin. Market capka wax yar buu kor u kacay 0.17 ah, dhaqaaq yar buu sameeyey market capka. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaas iyo ETF-yada maanta ma cagaar ba mise waa casaan? Mise ETF-yada ma lacag baa soo galaysa maanta mise lacag baa ka baxaysa? ETF-yada ka muuqata 13 milyan baa soo gashay 24 saac lasoo dhaafay. Marka halka waxaa ka dareemaysa xoogaa in la gadanayo dhanka ETF-yada laga maalgashanayo coinanka. Bitcoin oo kale ayaa waxaa ka muuqata 23 milyan oo dollar ayaa Bitcoin soo gashay dhanka ETF-kada, laakiin Ethereum -9 ayaa hoos u dhacday. Marka Bitcoin xoogaa pricekeeda waxyaabaha soo kabashada qaybta ka ah waxaa ka mid ah waa ETF-ka. ETF-ka marka coinan badan ayaa uu saameynayaa, marka coinankaas xoogaa pricekooda soo kabasha galaya. Hagaag, sidoo kale haddaad fiirso dhankaas iyo liquidation. Liquidation waxa weeye coinanka deymaha lagu gadanayo ama deynaha looga baxayo. Okay, liquidationka 24 saac ugu dambeeya waa maxay? 203 milyan oo dollar weeye. Long liquidationka ayaa badan, 122 milyan oo dollar ayaa wax loo galayaa, deyn loo qaadanaya si suuqu kor. Waxay dadkaas rajeynayaan long liquidation u galaya suuqu inuu kor aadayo ayay rajeynayaan. Marka waxaa badan maanta dadka maanta suuqa u galaya, deymaha ku galaya ee rajeynaya inuu suuqu kor aadayo. Kuwa kale waa shortiga dadka u galaya suuqu inuu hoos u dhici doono, waa 81 milyan oo dollar weeye. Marka haddii ay dhici weydo in suuq kor aadi waayo, dadkan booskooda waa la xirayaa, kabacdina xaraash bay gelayaan, suuquna markaas saameyn bay ku yeelaysaa, hoos u dhac baa ku imanaya suuqa. Waxyaabaha suuqa inuu hoos u dhaco sii xoojiya waxaa ka mid ah boosaska deymaha leverage-ka ayaa xoojiya hoos u dhiciisa. Marka hadday booskaas badan yihiin, suuqa hoos u dhiciisuna waa badanaya. Hagaag, qodobka inta haddaan kaga gudbo, haddaan u gudbo Little Pepe. Little Pepe ayaa wuxuu soo qoray ogeysiis. Haddaan fiirno marka extra galno waxyaabaha ay soo qoreen coinkan, waxaad la socotiin in la sugayo 30-ka bisha inuu soo list gareeyo. Inkastayna sheegin exchange, waxyaabaha mugdiga ku jira waxay tahay weli exchange may sheegin. Marka maxaa kusoo kordhay aan fiirno. Marka Little Pepe dad badan baan ogahay danaynaya, hataa dadka ku xiran aad bay u badan yihiin coinka. Markaa fiirso pagekiisa ama xtiisa, dad badan ayaa coinka maalgashay. Marka wuxuu soo qoray ogeysiis 10 sac ka hor. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaanu ilaalino daahfurnaanta bulshadeena. Marka waxay leeyihiin waxaan already ba ansixinay qaar ka mid ah exchange-nada lasoo gelin lahaa bay sheegayaan, bay sii sheegayaan. Marka weli waxay leeyihiin wax qiimeyn ayaa ku jirta ku wadnaa exchange-nada ugu waaweyn, exchange ugu waaweyn baan qiimeynayna. Tan marka waxay leeyihiin waxa ay keenaysaa bay leeyihiin arrintani in schedule-kii waqtigaan u qabanay in lasoo saaro coinka, lasoo gasho exchange-yada, lasoo gasho 30-ka bisha, inuu dib uga dhici doono.
Marka delay ayaa imaan doona bay leeyihiin, ogeysiisaas soo qoreen. Marka waa inaan fahnaa arrintan. Waxay leeyihiin inay ku keenayso dadka taageerayaasha xoogaa madaxooda weerarinayso ama dadka hadda haysta coinkan. Marka runtii waxay leeyihiin waa idinka mahad celinaya dulqaadka leedihiin ama dulqaadka muujisan. Marka adigu waxa weeye waa qancin weeye. Marka waxay leeyihiin dhaqaaq waxaa la rajaynayaa in maalmaha soo socda in aan samayno exchange uu soo galo. Marka waqti may sheegin. Marka waa arrin weli hadda weli mugdi ku jira, laakiin markaad ka eegto dadkan qaabka u dhaqmaayaan groupkani, bulshada tan iskale Little Pepe ama ragga developerska ah ama founderska, waxaa moodaa xoogaa waxyaabaha laga sheegayo in shakina waa jiraa, laakiin haddana waxaa ka muuqata halkan markaad eegto inay doonayaan in coin kale noqdo coin caadi suuqa usoo gala. Marka I hope in wuxuun jiraan culays jiraan, laakiin ugu dambeynta coinkan uu suuqa soo geli doono. Marka dulqaad ayaa loo baahan yahay. Dadka ogaada presale-ada ha u malina mar kasta presale, presale, presale. Waxaa laga yaabaa sanado inuu kuu qaato inaad heshid, laakiin ugu dambeynta inuu kuu soo gala ayaa dhici karta, markaana aad faa'iido fiican samayso. Marka dulqaad bala presale haddaa gadatay, lacag yar baa ku iibsatay, hayso, dulqaad muuji, la soco xaalka. Laakiin muhiim waxa ah inaad la socotiin X presale kasta haystaan, X buu leeyahay, inaad gashaan ama Twitterkiisa waa inaad ula socotaan daily, sababto waxaa dhici karta inuu soo galo suuqa adigu aan ogeyn, kabacdina dadku faa'iida ka qaataan. Taas waa marka arrin aan nagu boorinayo. Hagaag, marka ogeysiiskaas hor soo dhigeen qodobka haddaan inta ka gudbo, sidoo kale waxaa jirta saddex coin oo la doonaya in isha lagu hayo. Coinankaasi waxaa ugu horeeya Arbitrum. Coinanka marka falanqeyaasha ayaa soo xulay Fundbob oo ah nin caan uga ah falanqeynta suuqa. Arbitrum waxay u muuqataa ayaa leeyahay in qiimaheedu hooseeyo ama undervalue in hadda ay tahay. Marka waxaa leeyahay sila shalay waxa waa mid ka mid ah coinanka hadda altcoinska aadka loogu jeedo ayay ka mid tahay. Siduu sheegay Fundbob, wuxuu tilmaamay in dhaqaaqa coinkan Arbitrum uu hadda hagaagayo, inkastoo waxaa leeyahay marka la fiirsho pricekiisa uu liito, laakiin waxyaabaha cabiraadka sida ay ka mid yihiin total value locked. Total value locked waxa weeye waa TVL ayaa la yidhahdaa, waa kayd dadka, waa sida bangi oo kale meel ah. Marka coinka dad baa wax ku kaysada, marka inta dad kaydkiisa marka la eego buu leeyahay, iyo sidoo kale stable coin dhaqaaqiisa, stable coinkiisa iyo transactionkiisa marka la fiirsho dhammaantood marka la yiraahdo, sidoo kale iyo trading volume dhammaantood way fiican yihiin buu leeyahay Fundbob. Marka meelahaas waxay keenayaan buu leeyahay, inkastoo price soo dilito, laakiin cabiraad kale ee total value lockedka, stable coin dhaqaaqiisa, transactionka dhaqaaqooda, buyingka, sellka, sidoo kale trading volumeka dhammaantood waa fiican yihiin. Tan waxay muujinaysaa buu leeyahay in coinkan in isticmaalkiisa dhabta ah networkan uun hoos u dhacayn ayaa muuqata. Marka coinkan waxaa leeyahay waxyaabaha markay eegto aad buu fiican yahay. Sidoo kale Arbitrum dakhligeeda iyo marka qiimada la fiirsho waa koraysa ayaa leeyahay. Dadka falanqeeyaasha marka waxay aaminsan yihiin inay samayn karto waa leeyahay dakhli ah 100 milyan ilaa 200 milyan oo doolar sanadle marka la fiirsho, haddii ay suuqa xaaladiisu hagaagto. Dhanka technicalka marka laga eego, waxa leeyahay Arbitrum hadda wuxuu joogay 2025-tii April 0.26 ayuu joogay, hadda laakiin wuxuu joogaa 0.12 ayuu joogaa. Marka gapka u dhexeeya isticmaalkiisa iyo sidoo kale pricekiisa marka wuxuu tilmaamayaa in coinkan qiimihiisu uu hooseeyo. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii uu dhaqaaqiisa sii wato coinkan Arbitrum inuu soo kabasho samayn karo, gaari karo ilaa 0.25 meelaha. Coinka waxa kale Pentasora. Pentasora isaga iyo sheekada AI, saan hore u sheegnay, Pentasora AI fara badan ayaa lagu tababaraa, AI fara badan ayaa isticmaala networkiisa. Marka artificial intelligence kuwa badan ayaa isticmaala networkan Pentasora. Marka sheekadaas marka la fishaa leeyahay, wuxuu leeyahay hadda diiradda wuxuu saaray Pentasora Fundbob, wuxuu la xiriirinayaa koritaanka AI-ga caalamka. Saad ogtihiin, AI sectorka, artificial intelligence-ga kor buu u socdaa koritaankiisa. Pentasora marka waxa leeyahay marka la fiirsho waxay ku shaqeynaysaa suuq, waxa ku shaqeynaya suuqeeda artificial intelligence-ga ayaa ku shaqeynaya. Tan marka waxay siinaysaa astaan khaas ah ama door khaas ay ku yeelanayso in suuqa crypto ku yeelato Pentasora, maadaama ay isticmaalayaan AI networkan Pentasora. Dhowaan marka waxaa muuqata in coinku uu xoogaa arrimo gudaha ah cadaadis uu saareen, sida in tiimku isu qabsaday oo saameeyey coinka pricekiisa, wuxuuna kasoo dhacay 350 ilaa wuxuu gaaray 249. Si kastaba ahaatee, Fundbob wuxuu leeyahay noocaan marka correctionka hadda galay fursad buu abuuray. Haddii marka ay sii socoto buu leeyahay mashruuca inuu sii hagaago, waa fursad hadda hoos u dhac ku jira ayay leeyahay. Wuxuu leeyahay AI-ga weli guud ahaan marka la fiirsho caalamka, suuqyada AI-ga, stock marketka haato, meel kasta AI-ga caalamka kor buu u socdaa buu leeyahay, koritaan buu sameeyaa. TAO marka waxay ka mid tahay buu leeyahay kuwa marka la fiirsho waa mid ka mid ah kuwa isha lagu hayo haddii ay kalsoonideeda soo laabato TAO ama Pentasora. Coinka ugu dambe waxa weeye Near Waxaa la Near coinka la Near waxay samayn ku dhowdahay inay jabsi samayso, inay jabsato oo qarax samayso ayay ku dhowdahay. Wuxuu tilmaamay sidoo kale Near Protocol inay muujinayso marka la fiirsho ay wanaagsan tahay waqtiga kooban, marka la fiirsho laga eego short termka inay xoogan tahay laga arka ayaa arka. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya 1.30 meelahaas. Marka wuxuu dhawaan waxaa lagu sameeyey waxyaabaha coinkan isagana caawin, waxaa dhawaan waxaa lagu sameeyey update baa lagu sameeyey. Waxaa update lagaga sameeyey dhankaas iyo xogaha inay qariso siraha dadka transactionka sameeya, waxyaabahaas xogahooda inay qariyaan. Sidoo kale waxay aad u taageeraysaa goldiga tokenizedka ah ee la yidhaahdo Tether Gold ayay aad u taageertaa. Sidoo kale waxa ay aad uga shaqeynaysaa horumarinta AI-ga ayay aad uga shaqeynaysaa. Marka iyaduna waa arrin kaloo muhiim ah. Marka fiirso, marka isaga wuxuu tijaabiyey, wuxuu leeyahay coinka marka la fiirsho Near wuxuu soo taabtay ayaa leeyahay dhowr jeer buu soo taabtay meelo laga celinayay buu soo tijaabshay. Markaas macnaheedu waa maxay? Wuxuu ku dhow yahay inuu jabsado halkaas. Mar hadduu dhowr jeer ku laabto resistance level, marka ugu dambeysa wuu jabsanayaa. Haddii marka waxaa leeyahay, waxaa la aaminsan yahay haddii arrintaas u dhacday jabsato, waxaa la aaminsan yahay inay gaari karto ilaa 2.2 ilaa 2.5 meelahaas inay gaari karto dollar taw. Guud ahaan marka waxay tilmaamayaan jihada u socdaan. Waxaa muuqata guud ahaan marka hore jihada ee suuqa u socda Bitcoin ayaa hogaaminaysa. Altcoinsku marka Bitcoin dhaqaaqdo ayaa raacaan, sidaa ogtiin. Haddii marka Bitcoin ay hadda sii xoogsanaato, hadda Bitcoin waa strong, haddii awooddeeda Bitcoin sii lahaato, waxaa laga yaabaa maadaama Bitcoin ay qaali noqonayso in dadku u yaacaan dhankaas iyo altcoins ayaa dhici karta. Tani marka waxay keeni kartaa inuu suuq ay sababto inuu suuqu dhaqaaq fiican sameeyo dhanka gaar ahaan altcoinska inay dhaqaaqaan. Marka coinankan saddexdaa isha ku haya waa inaa la socotiin dhaqaaqooda. Inta haddaan ka gudbo, marka ugu dambeynta haddaan tagno X waxyaabaa lagu soo qorayo X maanta, waxyaabaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah horta guddoomiyaha la yidhahdo Jerome Powell. Waxay noqonaysaa maalintii ugu dambeysay uu khudbad ka jeediyo isagoo guddoomiyaha ka jeediyo ee guddiga bangiga dhexe ama Federal Reserve. Waqtigiisii ee guddoomiyenimada 15-ka bisha May bay ku egtahay. Marka khudbaddan kulan dambana ma dhacayo. Kulankan hadda maanta socda soo bilaan shan labaatan sideedii ee maanta ku eg ayaa ugu dambaysa horta inuu guddoomiyo. Mar dambe wixii ka dambeeya guddoomiyaha cusub ayaa la wareegi doonaa. Marka waxaa leeyahay waa khudbadiisii ugu dambeysay ama waa daansigii ugu dambeeyey guddoomiyaha bangiga dhexe Jerome Powell. Marka shirkii saxaafadeedkii ugu dambeeyay ayuu qabanaya, inkastoo kasii mid ahaanayo guddiga boardka, laakiin haddana guddoominnimadii meesha ka baxaysa. Marka se la rajaynayo interest rateka 99% wax isbedela lagu samayn maayo. Marka tan waxay noqon doontaa markii saddexaad oo siisa loo daayo interest rateka. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay Imaaraadka ayaa wuxuu isaga baxay OPEC organizationkii shidaalka dhoofin jiray. Wadamo badan baa ku jiray. Tan macnaheedu waa maxay? In laga qaado xanimaadii soo saaritaanka oilka. Farsamadaas waa farsamo maadaama shidaalkii Strait-ka Hormuz uu xiran yahay, caalamku shidaalkii qaali yahay. Waa farsamo hadda la rabo. OPEC baa laga saaray Imaaraadka. Marka waxaa rabaa in OPEC, marka heshiis waxaa lagu ahaa inaan supplyga soo saarista shidaalka la kordhin haddii soo wadamada ku midaysan. Haddii mid ka mid a supplyga siyaadiyo, maxaa ka imaanaya? In qiimaha shidaalka hoos u dhaco. Marka OPEC waa iskaga baxday. Imaaraadku waxay rabtaa inay banaanka u baxdo, inay shidaalka supplygiisa kordhiso ilaa 1 milyan meelahaasi kordhinaysa ayaa leeyahay, ma garatay? Marka waxay jebinaysaa baa leeyahay oil cartelingkii. Oil carteling waxa waa nooc ka mid ah noocyada ee ganacsi. Wuxuu ahaa in wadamo group baa samaysmaya, badeecada waxay isku raacayaan hal qiime, hal waxayna soo saaraan. Marka dhibaata caalamku ahayd, OPEC nafteedu caalamku dhibaato ku ahayd, dad baa ku danaysanayay. Marka Imaaraadku iska baxay. Haddana waxaa keenaya cadaadiska maadaama supplyga caalamka shidaalka caalamka u yaraaday, Strait-ka Hormuz uu xiran yahay, si loo siyaadiyo ee supplyga si dhaqsaa u bato ayaa Imaaraadka looga saaray. Dowladda dabcan gadaal ka riixaya waaweyn looga saaray mataqaanaa OPEC. Marka qiimaha shidaalka waxay ku xiran tahay hadda 1 milyan oo fuusta ayay kordhi kartaa baa liyi maalintii. Imise percentage ka noqon horta? Imaaraadku OPEC wuxuu ka ahaa share ahaan 12%. Caalamka marka la fiirshana wuxuu ka yahay shidaalka Imaaraadka soo saara 3% ilaa 4%. Marka hadday soo kordhiso 1 milyan oo fuusta kusoo darto, imise ka noqonaysaa percentage caalamka ayaa la fiirnaya. Haddii percentage xoogaa 2% ilaa 1% oo kale saameyn bay ku yeelanaysaa, ilaa 1% oo kale ayaa qiimaha shidaalka caalamka hoos u dhici karaa. Marka iyaduna arrin muhiim. Marka suuqyada shidaalka waxaa laga yaabaa inay saameyn yar ku yeelato, wax weyn maaha. Dowlado kale oo hadda Sacuudi oo kale muhiim buu yahay. Hadduu Sacuudi kale ka baxo waa saameyn lahaa, laakiin Imaaraadka kale wax yar ayuu isbeddel ku sameynaya. Marka inta saaxiibayaal warbixintan maantay suuqa cryptada ugu dambeysay, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Hanaga hilmaanina inaad noo saartaan subscribe-ka muuqaalka, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeb oona sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.